Waa dhallinyaray wada ahaayeen. Waxaynu markaa tilmaamaynaa ninku dhallinyarada ah haddii laga dhigo qof bilaa shaqo ah, wuxuu noqdaa culays mujtamaca saaran, waayo waa qof wuxuu cuno iyo wuxuu cabo iyo wuxuu huwadaba doonaya, isaguna aan product lahayn, wax soo saarba lahayn. Wuxuu noqdaa inta ugu badan leh culayska ugu dhibta badan leh ee dowladuhu ay wadi kari waayaan. Sida awgeed bay reer galbeedku waxay u sameeyeen meel lagu jeediyo ninka dhallinyarada ah. Siyaasiyiintu way iska jeediyeen. Waagii hore khatar bay siyaasadda ku ahaayeen galbeedka markii la joogay. Khatartaasina waxay ahayd thawraadkii dhici jiray, dhallinyaraa dhigaysa. Faransiiska 68-kii markii thawraddu ka dhici gaadhay, dhallinyaray ahaayeen, shabaabkii jaamacaadka joogaiyo waxa kan bay ahaayeen. Laakiin casrigan aynu joogno waxaa la yidhaahdaa dhallinyarada dowrkoodii waa la sii jeediyey baa la yidhi. Maxaa lagu jeediyey? Laba shay uun. Qole waxaa lagu jeediyey bay yidhahdeen sportska, waxa la cayaaro. Dee soomaydaan aragun dhallinyaro badan oo meel fadhido oo Liverpool baa badisay, Manchester baa ka badisay, qolada baa horeysa, shaqo looga dhigay. Kubadda la garay qofka cayaaraya waxaaba laga yaabaa in la yidhaahdo jidhkaa u dhismaya iyo waa dhididaya iyo waa kan. Adigaaga daawanaya maxaad helaysaa? Wax adigu aad helaysa oo aan caafimaad darro ahayni ma jiro iyo caqli xumo. Adigu caafimaad ahaanna meel baad hor fadhidaa, saa u tigtigan tahay, wakhtigaagina wuu lumayaa, caqligaaguna wuu ku wasakhoobayaa. Walidaalik cayaar baa loo xidhay. Markaa dhallinyaroo dhamme cayaar bay ka warramaysaa, noocay doonto ha noqoto, kubad gacmeed ha noqoto, mid cageed ha noqoto, basket ha noqoto, volley ha noqoto, oroda ha noqoto, waxaan ha noqoto, cayaar baa lagu jeediyey. Shayga labaad ee lagu jeediyey waxay idhaahdaan waa muusig. Hees cusub baa soo baxday, concert baa jira, fanaan hebel baa imanaya, fanaanadii heblaayaa heesaysa, waa muusig. Labadaa kooxoodna bay yidhaahdaan waxay caan ku yihiin oo lagu sii daayaa inta ugu badan leh mukhaadaraadkuna uu dhex socdaa. Kuwa heesaa qaar baa nuskiile xashiishada cabbi jiray oo la dhegaysan jiray. Markuu tiyaatarka soo fuulayo, si aan u khajilin, u xiiqin, u kakan, u indha caddeeyo, xashiishad bay kasoo dhargi jireen. Kuwan orda iyo waxa ka weydinkan intaa maqla, dhiigoodaa la baadhaa iyo kanbaa la baadhaa iyo waxbuu soo qaatay iyo waxba kana. Idan dhallinyarada maanta dunida joogta muusig iyo wixii la socday, filimkiisi iyo heesihiisi iyo riwaayadihiisi iyo wixii iyo sports baa lagu mashquuliyey. Labadaasina bulshada waxba kuma kordhiyaan, laa dowladnimada walaa dhaqanka walaa bulshada waxba kuma kordhiyaan. Qofku inuu jidhka dhiso cayaartuu u baahan yahay maaha cayaar dadku intay isugu yimaadaan ay daawadaan. Meeshuu doonaaba uu cayaari karaa. Walidaalik noloshaa laga saaray dhallinyarada adduunku. Hadda nolosha way ka maqantay intooda ugu badan leh. Intaas waa qofkaasi handicapkee wax yar oo aan qiimo samaynaynin. Markaasaa weliba waxaa looga dhigay namuudajka lagu daydo, tusaalayaasha starska kuwan baa looga dhigay. Markaa ma dhallinyarada waxaad maqlaysaa modelkani marada ninkani sitaa waa star hebel, xidig baa qaadan jiray, xidig hebel waa maradu xidhan jiray. Carruurteenna waad wada aragtaa, wuxuu sitaa garan yaroo Cristiano uu dhabarka kaga qoray ama number 7 ugu qorantay ama hebel ku qoray. Maxaa magacyada gaalada inagu ururiyey? Se dadkani maxay nolosha kusoo kordhiyeen? Maxay tareen? Caag la neefeeyey bay laba birood dhex mariyeen baad i odhan doontaa un, soo maaha? Wax kale miyay qabteen? Markaynu runta ka sheegno, caag la neefeeyey baa laba birood la dhexgeliyey. Waa laga yaabaa inu idhahno kuwa halkaa dhexgeliyo ugu fiicna sida loo dhexgeliyo, laakiin nolosha waxba kuma tarto. Nolosha waxba kuma tarto. Dowladnimo aanay wax ku taraynin, nolosha caadigaa baanay wax ku taraynin. Iminkana balaayiin baaba laysku siiyaa. Rag baa ka dhex arkay In dhaqaalo laga samayn karo. Marka kuwii dhaqaale haystayna industry bay ka dhigeen, industry dhaqaalo soo ka warshadda haysta, ka clubkan haysta kubadda lagu cayaaro, laga yaabo inuu ka lacag badan yahay warshaddaba. Warshaddu lacagtay soo saartay, faa'iiday soo saarto, inuu ka lacag badan yahay baa laga yaabaa kan. Saa daraaddeed baa kan yara kubadda laadaya. Berigii hore kuwa kubadda cayaara, kubaddu hiwaaya bay ahaan jirtay. Hiwaayadaas soo ma taqaaneen? Hobby, yacni profession may ahayn, shaqo may ahayn. Ee waxay lahaayeen dadkani shaqo kaloo ay qabtaan. Dhakhtar buu ahaan jiray, kubaddana wuu cayaari jiray. Booliis buu ahaa, kubaddu cayaari jiray. Lawyer buu ahaa, kubaddu cayaari jiray. Saasay waagii hore ahaan jirtay. Markaa rag shaqo kale haysta oo nolosha wax kale ka qabta ayaa kubadna cayaari jiray. Tiimka dhan waxaa laga yaabaa meesha lasoo taago inuu midi dhakhtariye, midi injineeriye, midi booliisiye, midi lawyer, mid caynkaasay ahaan jirtay. Iminka maaha. Iminka waxa weeyaan ninkan markuu yar yaaba lagu daraa iskuul kubadda lagu barto. Halkan idinka iskuullada laydinka geeya, isaga iskuul kubadda lagu barto oo Barcelona leedahay ama heblaaya leedahay la geliya. Marka wuxuu bartaaba waa kubaddaasi uun. Hadhowna kaasaa lagu odhanaya waa star. Si aad markaa waxaan loo macaaneeyo, ninkani malaayiin buu ku qaataa kubaddan uu laadayo, baashi shalay hiwaayadahay, malaayiin buu ku qaataa. Rag baa ka dambeeya waxa kanoo industry ka dhigay lacageed oo TV-yada laga daawanaya, lacag ka soo saara, ka lacag ka soo, balaayiin baa laga soo saara. Laakiin waa balaayiin dad la luminaya laga soo saaro, sida aflaamta, riwaayadaha, heesaha, balaayiin baa laga soo saaraa, laakiin balaayiin dad la luminaya laga soo saara weeyaan. Xayaysiiskay ku dhex xayaysiiyaan oo quraa lacagta lagu cayaaraba ka badan. Maxaan waxaa u tilmaamay? Waxaan u tilmaamaya inaan idiin sheego waxan inaanay macno samaynaynin, nolosha waxba kuma leh. Nin kubad cayaaray dunida wuxuu kusoo kordhiyey maa jira? Idan noloshu isbeddel bay u baahan tahay. Starkaagu iyo ciddaad ku dayanaysaa wuxuu u baahan tahay inuu noqdo dadkii nolosha wax ka bedelay, oo aya ah ambiyadii Ilaahay dadka u soo diray. Bini aadamku mar kasta uu madow galoo lumo, Ilaahay rasuul ama nebi buu soo diri jiray. Rasuulka iyo nebigu macnihiisu waa maxay? Waa star, waa xidigii lagu dayan lahaa. Fabihudaahu muqtadi baa Ilaahay nebiga ku yidhi. Kuwaa dhaqankooda ku dayaa Nebi Maxamed la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Innagana waxaa laynagu yidhi laqad jaakum rasuulu min anfusikum casiiz. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay aayaad badan oo nebigu wuxuu qabanayaa. Waxaa ka mid ah uswatun xasana inuu inoo yihi, ciddii aynu ku dayan lahayn inuu inoo yihi. Hadda waxaa la rabaa in laguu sameeyo markaa stars kale oo aan ahayn kuwii diintaadu sheegtay, kuwii nolosha wax ku soo kordhiyey, kuwa ku dayashadooda oo aakhiriya adduunba laga faa'iido. Laakiin starska kale waxay kugu soo kordhiyaan inay madaxooda cayaar ka dhigaan uun. Marna qadaad ka xiiro, marna madaxa wada xiir, marna zagzaag ka dhig. Dhallinyaraduna markaa inay saa wada xiirato. Hadda ogsoonow, kumuu odhan sidaa u xiiro. Miyaa midna ka maqasheen lecture jeedinayaa in saa loo xirto? Maya, maya. Star baa lagaaga dhigay. Mar hadduu star yahay, uma baahna inuu ku wacdiye, inaad aragtaa umaad u baahan tahay. Inaad ku wacdiye uma baahnid, ee inaad bidhaantiisa aragtaa umaad u baahan tahay. Saxaabadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ambiyadii Ilaahay Qur-aanka kaga warramay ayaa dadka muslimiinta stars u ah. Kuwaasa waa dadkay ku dayanayaan. Kuwa ku dayashadoodu adduunkana macnay samaysaa, aakhirana macnay samaysaa. Adduunkana waxtar bay leedahay, aakhirana waxtar bay leedahay. Ilaahayna raalli buu kaaga ahaanaya. Saxaabadan aynu tilmaamayna markaa dhowr iyo toban jiray ahaayeen aynu leenahay, ama dhowr iyo 20 jiray ahaayeen, dunidoo dhanna way bedeleen. Bale labadii dowladood ee dunida ugu xoog badnaa mar quray jilbaha dhulka u wada dhigeen isku mar. Hadda tobaneeyo sano gudahood bay intii ugu badnaydba kaga takhalluseen nimankaasee dhallinyarada ahaa. Laakiin dad nolosha macna kule bay ahaayeenoo fahmay, nebigana ku dayday calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu farayna qaatay. Ama innagu haddaynu ku dayanno markaa dad aan nolosha macno ku lahayn oo kolba say dhafoorka u xiirtaan u xiiranno, ama garankay xidhaan aynu xidhanno, ama maraday xidhaan maalinba surwaalkay xidhaan laynaga iibiyo la yidhahdo kaasaa fiican, nolosha waxba saas ku soo kordhin mayso. Dhallinyaro, haddaad rabtaan markaa inaa adduunkana beddeshaan, Aakhirana macno yeelataan oo kuwa badbaado ah ka mid noqotaan, naar aad ka badbaaddo, jannadana aad hesho, dalkaaga iyo dadkaaga iyo ummadaadabana aad wax u tari karto, waa haddaad mabaadi'da saxa ah qaadato oo ah diinta Ilaahay inoo soo dejiyey subxaana wa tacaala ee uu nagu yidhi ciddii raacda ayaa liibaanaysa. Kuwaasi aakhirana dee hadday saan ku dhintaan waa la garanayaa meeshay u socdaan, adduunkana may liibaanin. Tusaale quran ku siinaya, dunida ayaa isugu dil badan baad u malaynaysa? Reer galbeedka kuwa wax haysta isugu dil badan dadka isdila. Oo hadday nicmaysteen maxay uga cararayaan nicmada? Maxay isu dilayaan? Yaa ugu isdil yar bay yidhaahdaan qof isagu isdila? Caalam alislaami bay yidhaahdaan. Haddana waa tan faqriga laga cabanayo, kan laga cabanayo, kan laga cabanayo. Macnaheedu waxa weeyaan caqaa'iddaa qofka hagta. Waxaynu u baahannahay islaamnimadu inaynu wada qaadanno. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa baa Ilaah yidhi. Diinta wada gala, diinta adinka la gala lama odhan, gacantana dibadda ku haysta. Diinta wada gala baa laynagu yidhi. Inaynu diinta sideeda u wada qaadanno, ku dhaqanno, taasaa waxay keenaysaa adduunkana inaad dad jira noqonno, aakhirana inaynu badbaadno. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.